ICRC markay timid marka waxay u aragtay yani dadaalka la samaynayo awgeed in ay u baahan yihiin in dhakhaatiirtan loo helo cisbitaal. Cisbitaala sahanka markaan gelayna waay cisbitaalkaas, cisbitaal aan u sahmina. Marka waxaa socda coordinator, medical coordinator oo ah ka socda ICRC oo la yidhaha Doctor Willy, oo Allah u naxariistay prime minister hore Nuur Cadde, oo markaas ah xogeyaha guud ee Bisha Cas, iyo aniga israacnay sahan saan usoo helno Meel goob ka fog sheelinka ama madaaficda ka fog oo ku yaala banaanka magaalada Muqdisho.
Isbitaal.
Ilaa iyo waxaan tagnay Cilmacaan, waa dhaafnay, waa noo suurtoobaysay. Soo noqodkii markaan soo noqonay, wuxuu Ilaahay wato waaye, ayaa waxaa dhacay dhismihii xabsigii, meel xabsi weyn ahayd oo ku taalo la yidhaha Kaysanay. Xabsigii waxaan yidhi, "Doctor Willy, aan fiirino." Ma fiirinaa midka markaas kan xabsi waaye. Markaas aan iska fiirina waxay noqon doonta. Markaasuu xoogaa uga labalabay. Marka dambe wuxuu yidhi, anagoo qancinayna, Doctor Cusmaanna keena. Waa joognaa meesha, waa galnay. Maqaadirta Ilaahay meelay wax ka socdaan waaye. Markuu galay wuxuu arkay shub culus oo wuxuu dhahay
Cidla ahayd marka, wax jooga ma jirin miya?
Cidlo waay, wax ilaalinaya taa ma leh. Wuxuu arkay concrete-ka culusaa, markaasuu oh, shub culusaa meeshan ku yaalo, marka kanuu noqonaya isbitaal.
Marka shubkaas waxaa la rabay inuu badbaado u noqdo bukaanada, maadaama madaafiic ay dhacayso.
Ay dhacayso. Ayaga waxay raadinayeen meel yani oo lagu badbaadi karo oo ka fog Madaaficda area lagu dagaalamayo.
magaalada.
Laakiin markuu magaalada banaankeedana waa yahay Kaysanay, markaas shub culusna waa yahay. Marka taasa u qaatay. In fact waa watuu dhahayo Christopher, Doctor Cusmaan waa Christopher Colombo of Kaysanay. Saasaa Ilaahay igu ilhaamiyey, yani magacaasna aan u qaatay inaan ahay qofkii soo helay cisbitaalkaas oo ilaa maanta shaqaynaya. Waa waxyaabaha soo jiitay adduunyada caalamka oo dhan, maxaa yeelay meel xabsi ahayd in loo bedelo cisbitaal oo haddana intaas wax daaweeyo waa waxyaabaha keenay abaalmarinada kala duwan oon hadhow ka sheekeyn doono, ka mid yahay taa muxuu ahayd musharax abaalmarinta caalamiga Nobel Peace Prize.